Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aynu ugu talagalnay doorashada waddanka Turkiga. Barnaamijyadan oo ah barnaamijyo xiriira oo dhinacyo kala duwan aynu ka eegayno doorashada waddanka Turkiga ilaa iyo inta ay socoto codaynta, ololaha doorashada, natiijadu marka ay soo bixi doonto iyo doorashadu marka ay dhammaato, oo aynu falanqayn ku samayn doono wixii dhacay iyo waxa xiga ee dhici doona. Barnaamijkan oo ah barnaamij xiise leh waxa uu ku saabsan yahay dhowr qaybood. Waxyaalaha sida gaarka aan ugu eegi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada oo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, mucaaradkii oo ay ku timid kala jab kale, xubno muhiim ah oo ka baxay xisbiyadii ku jiray isbahaysiga Nation Alliance, islamarkaasna si cad ugu biiray xisbiga AK Party. Taas warar ayaynu idinkaga haynaa. Kamaal Kılıçdaroğlu, hogaamiyaha mucaaradka ahna hogaamiyaha xisbiga CHP ee dalka Turkiga, ahna musharaxa isbahaysiga Nation Alliance, ayaa isaguna waxa uu bedelayaa qidadii doorashada, gaar ahaan istiraatiijiyadda dadka codkooda lagu hanan lahaa. Waxaa lasoo sheegayaa in ay ka socoto hawl weyn xarunta xisbigaasi. Waxaa kaloo laleeyahay mucaaradku waxay aad iyo aad u dhaliilayaan waddamada reer galbeedka oo ay ku dhaliilayaan guuldarrada imika muuqata ee soo gaartay mucaaradka iyo weliba guuldarrada la filayo inay soo gaarto maalinta Axadda ah. Maxay yihiin waxa dalalka reer galbeedka lagu tuhunsan yahay in ay istiraatiijiyad ay ahayd lagaga hor imaanayay Erdogan ee la aaminsan yahay mucaaradku inay ku fashilmeen? Sidoo kale waxaan idiin haynaa khubarada ku xeesha dheer arrimaha waddanka Turkiga waxa ay ka aaminsan yihiin xaaladda imika socota iyo waxyaabaha wadnaha farta reer galbeedka oo ay uga hayaan ee ku aadan guusha Erdogan oo si weyn imika loo hadalhayo, gaar ahaan Maraykanka waxa uu arrintani ka qabo ayaa khubarada qaarkood ay imika faahfaahin ka bixinayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekooyin xiise leh oo ku gadaaman doorashada ka dhacday waddanka Turkiga, gaar ahaan dadku sida ay u codeeyeen, dad guryahoodii iyo cisbitaaladii lagu geeyey sanaadiiqdii codaynta oo codaynaya, dad iyagoo faleembo ay ku xiran tahay la keenay goobihii codaynta. Waxaa la leeyahay marka taas waxay ahayd baa laleeyahay go'aan dadka Turkidu ka go'nayd inay codeeyaan si kastoo ay tahay. Waana garan kartaa dadka isku soo baxay. Waxaa laleeyahay dadka waddanka Turkiga, dadka isdiiwaan geliyey doorashadan ama codeeyey waa dadkii ugu badnaa baa layidhi. Waa garan kartaa 64 milyan meelay ka codaysay. Waxaa laleeyahay 85% ayaa lasoo baxay doorashada loo soo baxay. Dalalka dibadda oo markii hore dadkii codeeyey 2 milyan aysan dhammayn ayaa iminka waxaa la leeyahay maanta iyadoo aysan ku jirin 2 milyan iyo in ka badan ayaa codaysay. Sida loo codeeyey iyo xaaladdu sidaa tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taageerayaasha madaxweyne Erdogan waxyaala ay iminka baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, aad ugu wadaagayaan ayaan sidoo kale idiin haynaa, oo ah istiraatiijiyad cusub oo la doonayo in lagu hanto dadka qalbiyadooda. Sawirka cajiibka oo aan intusi doono wuxuu yahay dadka Turkidu sida isku bedeleen 21 sano kadib. Madaxweyne Erdogan oo waxaa idin tusi doonaa sawir kula jira 10 gabdhood. 10kaas gabdhood bal qiyaas imisaa xijaaban, imisaa madaxooda qamaar ama masar u saaraya, imisaa xijaaban. Yani xijaabka hadda waxaa loo yaqaanaa inta badan xitaa tinta hadday ku asturan tahay. Annagu waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay u yaqaanaan xijaabka maradan gabdhuhu ay gashadaan oo ilaa iyo madaxa ilaa iyo inta hoose oo dhan dabooleysa sida caadiga ah. Marka waxaa la leeyahay Turkigu siduu isku bedelay 20 sano kadib ayaa la hadalhayaa. Taasna waan tusi doonaa. Waxaa ka mid ah gabadha ugu yar ee baarlamaanka soo gashay oo xijaaban ayaan tusi doonaa ayada laftigeeda. Laakiin waxaan ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya doorashada. Sidaynu la socono, doorashada waxay dhici doontaa 3 maalin kadib. Doorashadan waxaa lagu macneeyey inay tahay doorashadii go'aamin lahayd mustaqbalka waddanka Turkiga, meesha waddanka u jihaysan doono. Waxaa la leeyahay marka laba mabda ayaa ishareer socota. Dadka ka faallooda waddanka Turkiga waxay leeyihiin madaxweyne Erdogan waxyaalaha uu ku guulaystay Iyo waxa laga yaabo inuu ku guulaysto waxaa saldhig u ah laba doorasho oo dadka Turkiga uu siiyey, laba dooq, mid inaad qaadataan iyo mid inaad ka tagtaan. Marka waxaa la yidhi ma ahan inuu leeyahay aniga ii codeeya. Waxaa la yidhi dadka Turkida wuxuu tusay inaad noqotaan dad madax bannaan, dal madax bannaan, dad jira, dad adduunka soo hogaamin jiray, dad awood leh, dad saamayn leh inaad noqotaan, iyo inaad noqotaan dad loo taliyo, dad dad ku tiirsan, amni, dhaqaalo, siyaasad, isku filnaansho, dad dad ku tiirsan inaad noqotaan. Waxaa la leeyahay marka labadaas mabda ayuu ninkani gaday. Wuxuuna dadka tusay baa la yidhi arrinka ah meeshii Turkiga uu joogay 20 sano ka hor iyo meesha maanta uu joogo. Waxaa loo soo qaatay tusaale dhaqaalaha, waxaa loo soo qaatay awoodda militariga, waxaa loo soo qaatay saamaynta, waxaa kaloo loo soo qaatay dhismaha waddanka. Arrinta marka meesha ku lamaasan waxa weeye waxay tahay oo ilaa iyo hadda la leeyahay waa waxa la aaminsan yahay inuu ku guulaysan doono. Dadkii waxay aaminsan yihiin Turkidu kana go'an inay noqdaan dad aan cidna ku tiirsanayn. Khubarada waxay kaloo leeyihiin waxa ugu weyn ee Erdogan dagaalka lagula jira wuxuu yahay bacdama bisha July ay ku eg tahay heshiiskii 100 sano waddanka Turkiga waxyaalo badan aan loo ogolayn, ayaa waxaa ka mid ah laleeyahay shir NATO ay leedahay bisha July. Shirkaas waxaa laleeyahay waddamada NATO, gaar ahaan Maraykanku, waxay qudaraynayaan in miiska uu soo fariisto madaxweyne aan ahayn Erdogan. Laakiin Maraykankuna cidna ma dooran karo, reer galbeedku ma dooran karaan, Carab iyo Afrikaanna iska badaa. Waxa go'aankaas kale waa dadka Turkida. Maalinta Axadda ayaan la ogaan doonaa. Ololaha doorashada hadda uu wado Erdogan waxaa la leeyahay kuma jihaysna wareeggii koowaad baad kaalinta koowaad gashay, kuma jihaysna. Wuxuu ku jihaysan yahay baa la yidhi oo ninkani hadda u ololeynaya sidii nin wareeggii koowaad lagaga guulaystay, sida nin baqaya in lagaga guulaysto oo kale wareegga labaad, oo wareeggii koowaadba aan noqon ninka kaalinta koowaad ku jira. Yacni sida ololaha u wado, meelaha uu tegayo, socodka uu ku jiro, booqashada uu samaynayo, istiraatiijiyadda la dejiyey, qorshaha la dejiyey, markaad eegto waxaa laleeyahay waa nin ay ka go'an tahay in uu muujiyo in arrintaas ay noqotaa arrin sidii loogu talagalay u dhacda. Waxaa kaloo jirta war iminka soo baxaya. Erdogan waxaa laleeyahay inuu ku guulaysto 54%, 55%, 53% uma jeedaa la yidhi. Meel buu u socdaa baa la yidhi. Maxay tahay meesha u socdo? Waxaa la yidhi ninkan 4 bil 5 bilood ka hor hadal buu jeediyey. Wuxuu yidhi waddanka Maraykanka cashar baan u dhigi doonaa. Marka waxaa la yidhi hadda ololaha uu wado marka la fiirsho waa jawaab uu doonayo inuu siiyo dadka kasoo horjeeda, gaar ahaan ma ahaa la yidhi dadka Turkida baa la yidhi, dadka ajnabiga ah ee mucaaradka taageersan ee siyaasaddiisa kasoo horjeeda ee madaxweyne Biden ugu horeeyo ee Maraykanka ugu horeeyo ayaa waxaa la leeyahay ninkan wuxuu doonayaa cashar inuu u dhigo. Casharka marka muxuu yahay? Waxaa la yidhi wuxuu rabaa inuu tuso nin lagu eedeynayo inuu dictator yahay, nin lagu eedeynayo dhaqaalihii waddanka inuu dhulka la galay, nin la leeyahay dadku waa necab yihiin, mucaaradku afka cagta ka saaray, ciddii kasoo horjeeduu xiraya, ciddii kasoo horjeeduu ciqaabaya, inuu ku guulaysto 40 milyan 50 milyan oo cod ayuu doonayaa baa la yidhi. Marka meesha uu u socdaa ninkan waa arrintaas, waana arrintuu sheegay dhowr bilood ka hor ee ahaad waxaan u dhigi doonaa cashar Maraykanka. Waa hagaag. Marka laga tago NATO oo welwel qabta oo ah in Erdogan aan la isku halayn karin, u fiirsada warkaas. Waxaa laleeyahay waddamada NATO qaarkood waxay qabaan fikir ah Erdogan in laga yaaboba inuu ka xarig furto NATO. Ma dhici kartaa inuu ku biro BRICS, waddamada laisku yiraahdo oo Ruushka, China, India, Brazil iyo South Africa ay ku jiraan? Waxaan la soconnaa waddamo badan inay iminka codsi u gudbiyaan inay ku biiraan golahaas.
Turkigu ilaa iyo hadda codsi ma gudbin, laakiin tuhun baa laga qabaa. Tan kaleeto waxaa la leeyahay waddamada NATO waxay qabaan tuhun ah Erdogan inuusan daacad u ahayn NATO. Waana la soconaa, NATO waa waddanka labaad ee Turkigu waa waddanka labaad ee ugu ciidan iyo awoodda badan NATO marka laga taga Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay waa ku tiirsan yahay awooddii, waana xubin muhiim ah, laakiin daacad ma u yahay siyaasaddii? Sababta arrintaas ku jirtaan idiin sheegaya. Shirkii G20 ee ka dhacay magaalada Bali ee waddanka Indonesia, waddamada gaashaanbuurta NATO gaar bay u shireen. Shirkaas Turkiga kama qayb gelin. Halkaas marka maxaad ka dhadhamin kartaa? Maxaa ka dareemi kartaa? Maxaa ka soo ifaya? Shir dhan oo waddankii labaad ee ugu awoodda badnaa gaashaanbuurta NATO uusan ka qayb gelin, macnaha waxa laga hadlayo laguma kalsoona wey macnaha. Erdogan marka taas waa fahamsan yahay laleeyahay. Marka saamaynta iyo dagaalkan Ukraine iyo xiriirka Ruushka uu la leeyahay iyo sida uu u ballaartay iyo saamaynta waa ka hadal ninkan. Marka qorshe kale ayaa u degsanba. Qorshaha u degsan wuxuu yahay oo weliba hadda la leeyahay waxaa laga sii fakerayaaba inuu doorashada soo socota tartamo, maxaa yeelay iminka 70 buu gelayaa. Kamaal Kılıçdaroğlu 75 ayuu iminka ku dhow yahay. Biden oo 80 dhaafa iminka tartamaya. Marka Erdogan waxaa la leeyahay qorshihiisa wuxuu yahay horta waddanka Turkiga 100kii sano inuu horta la wareego waddankiioo meel fiican ku socda, waana waxa dadka uu ka gaday ee ah mustaqbalkiina doorta, aniga ha i dooranina, inaad waddankiina lahaataan, inaad isku filnaataan, inaad meel gaartaan doorta ayay ahayd. Ninkan wuxuu ku doodayay, waana taas miduu dadka ka gaday. Haddii uu guulaysto, taas ayuu ku guulaysanayaa. Qodobkaas yaan wax badan ku dheeraanin. Mucaaradkii oo kala jabay ayaan war idinkaga haynaa. Shalay barnaamijkeena waxaa ku jirtay nin la yidhahdo Axmed Davutoglu iyo Cali Babacan oo sheegay inaysan ka mid noqon doonin isbahaysiga Nation Alliance ee Kamaal Kılıçdaroğlu uu hogaamiyo. Xalay labadii nin ee xisbigaasi hogaaminaysay, marka laga tago xisbigu wuxuu leeyahay guddoomiye iyo musharaxiin buu leeyahay, laba nin oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya hogaamiyaasha xisbiga oo halkan sawirkooda inkaga muuqdo, meeshan waa xarunta xisbiga AK Party, ayaa lagu soo dhoweeyey. Ma ahan inay ku siyaasad aysan ahayn Kamaal Kılıçdaroğlu, laakiin xisbiyadoodii bay ka soo baxeen, xisbiga Mustaqbal ama Future Party iyo xisbiga kale ee la yiraahdo DBP waxay toos ugu biireen AK Party. Halkaas waxbaa ku jira. Marka runtii arrinta meel bay u socotaa, waana wax Ilaahay uu wato. Dhinaca kale, ninkii Kamaal Kılıçdaroğlu lahaa waxaa la sheegay inuu bedelayo qidada. Shalay waa idiin sheegay inuu la yimid halkudheg cusub oo ah cabsi. Ilaa xalay ilaa shalay waxa uu ka hadlay waa arrinta dhaqaalaha, dadkiiba cabsi geliyey. Wuxuu leeyahay lacagta liiradu waxay noqonaysaa lacagta adduunka ugu hooseysa, qiimo jab, dhaqaale la'aan, waddankoo madaxa isla gala, dhibaata imaan doonta. Dadkiiba welwel geliyey ninkan. Markii si hore sooma ahayn qaxootiga inuu yidhaahdo 2 sano gudahood baan ku saaraya, waa xirxiraya, waa raafaya. Hadda fikirkiibuu bedelay. Wuxuu la yimid halkudheg cusub oo la yidhahdo cabsi, oo dadka inuu cabsi geliyo oo ah waddankan Turkigu waa burburi doonaa dhaqaalihiisu. Dagaalkan dhaqaaluhu waa dagaal muddo la waday oo Erdogan dusha loo saarayey in jilbaha uu u dhigay dhaqaalihii waddanka, laakiin arrintu heerkaas way ka duwanta. Waxaynu ka warqabnaa waddanka Turkiga 2013kii Erdogan isagoo madaxweyne aan ahayn, weliba ra'iisul wasaare ah, ayuu ku guulaystay deyntii lagu lahaa waddankaas inuu u celiyo ama uu siiyo IMF-ta, waa hay-adda lacagta adduunka ama sanduuqa lacagta adduunka iyo banka adduunka. Maxaa yeelay wuxuu diidanaa ribada. Dhanka kale, bangiyada Sababta liiradu ay dhulka u gashay ama hoos dhac u yimid waxaa ka mid ah bangiyada oo la doonaya lacagta dulsaarka ah ee ribada inay kordhiyaan ama lagu dalaco, arrinkaasna uu kasoo horjeeda. Marka dagaalku dagaal caynkaas horta way dhaqaalaha. Dagaalkaas marka markuu guuleysan waayey mucaaradku, haddana qaxootiga kaarkiisa ciyaareen, haddana waa guuleysan waayey. Iminka waxay keeneen cabsi ah lacagta liirada keliya inay xoogga saaraan. Laakiin haddana waxaa jirta war kale oo soo baxaya oo warbaahinta Turkiga qaarkood ay qorayso oo ay leeyihiin Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu canaan iyo cambaarin kula kacay waddamadii reer galbeedka, oo uu leeyahay siyaasaddii aad inoo tilmaamteen ee ahayd inaan guulaysan karno waadna fashiliseen. Maxay ahayd siyaasaddaas marka? Siyaasadda nacaybka soo galootiga. Fikirkan Yurubna waa ka jira, Maraykankana waa ka jira. Aragtidan la yiraahdo soo galooti diidka ama qaxootiga nacaybka loo muujinayo waa fikir hadda ka shidan dalalka reer galbeedka, codadna lagu helo. Tusaale, hadda gabadhan Giorgia Meloni ee ku guuleysatay Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha iminka ah, maxay ku timi? Nacaybka dadka ajaanibta ah, qaxootiga. Dadkii shacabka waxaa laga gaday waddankiinnii dad qaxootiya ayaa dhacaya, dad soo galootiya ayaa dhaqaalihiinni qaatay, shaqooyinkiinni qaatay. Waxay ka dhacday Ingiriiska. Brexit maxay ku timid? Waxay ku timid fikir ah in siyaasiyiintii xisbiga Conservative-ka iyo xisbiyada kale ee taageersanaa fikirkaasi ay lahaayeen dhaqaalihiinnii oo dhan Yurub baa loo raraa, Yurub baa lagu biilaa, waddamo yaryar oo dhaqaale lahayn oo Midowga Yurub ka tirsan ayaa lacagtiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo dhididkiinni lagu bixiyaa. Maxkamadda Midowga Yurub baa go'aan ka gaaraysa go'aankii ay lahaayeen maxkamadaha Ingiriiska ama Britain. Fikirkaas dadka waa laga gaday. Waa sababta loogu codeeyey marka 52% dadka in laga baxo Midowga Yurub iminka. Laakiin waxaa laleeyahay dadka in badan baa ka shalaynaysa. Hungary bay ka dhacday, waxay ka dhacday Sweden, waxay ka dhacday Finland, waxay ka dhacday Denmark, waxay ka dhacday Maraykanka qudhiisa. Trump muxuu meesha ku yimi? Fikirkaasuu ku yimi, "Make America Great Again", waa garan kartaa. Marka istiraatiijiyadda Kamaal Kılıçdaroğlu loo soo dhiibay ama laga dhaadhiciyey ama lagula taliyay waxay ahayd inuu dadka Turkida ka gado Erdogan waddankii dhaqaalihiisii iyo lacagtiisii inuu qaxooti siiyo. Soomaalida ka mid ah. Waxaa la leeyahay cisbitaallo u dhisay, military buu ka dhisay, dhaqaalihiina Soomaaliya ku bixiyey. Siiriyiinta warkooda badaa. Waxay leeyihiin 10 milyan oo Siiriyaan ah ayaa waddankii joogta, inkastoo maanta Salmaan Saylo uu beeniyey warkii daraad uu ku qudbeeyey Kamaal Kılıçdaroğlu ee ahaa 10 milyan oo Siiriyaan inay joogto waddanka. Wuxuu yidhi haddii Erdogan la doorto 10 kaleu keenaya. Laakiin arrinku sidaas ma ahan. Salmaan Sayle wuxuu yidhi 3,300,000 oo Siiriyaan ayaa joogta. Dowladduna iminka waxay dejisay qorshe, weliba ay sheegtay inay kala shaqaynayso Bashaar al Asad, in waddanka la nabadeeyo, qaxootigana si nabada ku laabtaan oo cabsi la'aana waddankoodii u tagaan. Kamaal Kılıçdaroğlu marka fikirkii ma gadmin. Dadkii Turkida waxaa la doonaya in lagu soo jiito. Erdogan dhaqaalihii waddanka waa ku ciyaaray, qaxootiga meel kasta jooga, shaqooyinkeenii qaatay, fikir caynkaasi oo kale. Arrintii way socon weyda. Waa hagaag. Hadda marka fikirka la wado iyo aragtida socotaa waxay tahay Kamaal Kılıçdaroğlu inuu ka caraysan yahay waddamadii reer galbeedka uu leeyahay dhaba qaldan ayaad ii jeexdeen. Fikirkaas ayaa dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inay tahay. Waana ka warqabnaa inuu u ballan qaaday muwaadiniinta Turkida oo uu yiri 90 maalmood fiisa la'aan baa ku joogi kartaan waddamada Yurub. Midowga Yurub dalabkii inuu Turkiga ku biiro ee uu bilaabay 1999-ka ayaa soo celinayaa buu yiri. 2016-kii ayaa arrintaas horta istaagtay. Sababtii u istaagtana wax kale ma ahan, Erdogan. Yurub oo Erdogan albaabada ka xiratay iyo isagii oo yiri maba idiin baahniba, mana ku biiraya Midowga Yurub. Marka dagaalkaas hoosena waa jira oo meesha socda. Waa hagaag. Maxaa kaloo imika socda? Ninkii Kamaal Kılıçdaroğlu lahaa waxaan idiin soo gudbiyey hadda ka hor oo barnaamijyadeena ka mid ahayd in uu yiri Ilaa lay doorto oo madaxweyne aan noqdo, ma ka hadlayo inaan jagooyin qaybiyo. Ninkii hadda waa lagu biyo keenay, waxaa la taagan yahay miiska noo saar waxeen. Shalay waxaan idiin soo gudbinay nin la yirahdo magaciisa Ümit Özdağ, oo nin mayal adag oo la yirahdo xisbigiisa Victory Party. Waa ninka aan lahaa hadda ka hor wasiirka arrimaha gudaha ayuu xafiiskiisa dagaal ugu tegey. Ninkii shalay shuruud buu u hordhigay nin kale, Kamaal Kılıçdaroğlu. Waa idiin soo gudbinay sawiradiisa isagoo la fadhiya gurigiisa. Wuxuu yidhi, aniga haddii lagu doorto, yidhi, wasiirka arrimaha dibadda aniga ah, buu yidhi, warqadna ii saxiix. Awal markii hore mucaaradku waxay wateen in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha Ekrem İmamoğlu, duqa magaalada Istanbul. Haddii arrintaas ay dhacdo, xitaa mucaaradka sii kala qaybin ayay dhalin doontaa, inay sii kala jabaan. Waan taasna waa idiin soo gudbin doonaa. Dhowr qodob oo kale xiisale ayaan rabaa marka barnaamijka inaan kusoo gebagabayno oo cajiib ah. Inta aan idiin soo gudbin isbeddelka doorashada iyo waxa ay taageerayaasha Erdogan ay ku dagaalamayaan, laakiin muuqda, waxaan rabnaa inaan eegno waxyaalaha cajiibka ee doorashadan lagu arkay. Horta doorashadan Erdogan wuxuu taagan yahay inaad god ku jirtid maahane oo geeriyoto maahane, si kale waa inaad ku codaysaa. Dadkii isbitaallada ku jiray sanaadiiqdii baa loo geeyey, ambalaas baa lagu qaaday dadka qaarkiis oo meelaha codaynta la geeyey. Dad iyagoo lagu sido gaarigan lagu qaado dadka dhaawacyada ama dadka xanuunsan ayaa la keenay goobaha codaynta. Qaar ayagoo faleenba ku rakaban yahay, kuwa ayagoo qalabkii naqaska ama neefta siiniyo ku xiran yahay ayaa codaynaya. Marka waa doorasho lagu kala go'aaminayo mustaqbalka waddanka. Marka cid walba waxaa la yidhi waa inay codaysaa. Sheekooyinkaas waa sheekooyinka ugu xiisaha badan. Waan idiin soo gudbinay dad safaf dhaadheer ku jira Yurub, dad roob ku codaynaya waddanka Canada. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha taagan. Waxaan ka warqabnaa waddanka Turkiga wixii ka horreeyay 2013-kii, gabadha haddii madaxa ay ku sidato masar ama xijaab ama qamaar inaysan tegi karin meelaha qaarkood. Laakiin xisbigan AK Party markuu guulaystay, arrinkaas uu meesha ka saaray. Gabadhu xor ay u tahay inay xijaabato, inay is asturto, waxaasi oo dhan. Kamaal Kılıçdaroğlu arrintaas bacdama uu yahay nin calmaaniya, uu ka gaabsada xoogaa inuu wax ka hadlo, laakiin waxaa la yidhi waxaa ku jirta in dood la geliya arrinkaas hadduu guulaysto. Laakiin wuxuu yidhi, anigu arrimahaas ma gelaya haddeertaan. Uu ka gaabsaday, waana meelaha ugu daran. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay taageerayaasha Erdogan baraha bulshada sheekooyin ay ku wadaagayeen oo xiisena ayaan ka soo qaatay dhowr qodob. Sawirkan ama muuqaalkan idiin muuqda waa nin ku sugan masaajidka Aya Sofia. Ninkaasi dareenkiisa iyo qushuuca ka muuqda ma malayn kartid. Ninkaa marka waraysi baa lala yeeshay. Wuxuu yidhi, 8 sano ayaan ku dhowahay. 80 sano ka hor meeshaan, wuxuu yidhi, maanta sidaan ah, buu yidhi, oo lagu tukanaya maysan ahayn, buu yidhi. Marna kiniisad bay ahayd oo aabbahay iyo awogii baa iga sheekeeyey, buu yidhi. Aniguna waxaan ku soo gaaray, buu yidhi, ayadoo ah, buu yidhi, matxaf. Masaajid bay ahaan jirta markii hore, ilaa Erdogan intuu bedelay masaajid uu ku soo celshay. Marka ninkan dareen iyo qiiro ayaa ka muuqata. Arrinka kale wuxuu yahay ee xiisaha leh ee doorashada ku gadaaman, muuqaalkan idiin muuqda ama sawirkan waa madaxweyne Erdogan oo la sawiran 10 gabdhood. 10-kan gabdhood sagaal ka mid ah waa asturan yihiin ama waa xijaaban yihiin. Hal gabar ayaa madaxeedu bannaan yahay. Marka isbarbardhig baa la sameeyey. Marka waxaa la yidhi, waddanka Turkigu sidee buu ahaa 25 sano ka hor? Haddii waxaa la yidhi sawir ay galaan 10 gabdhood, waxaa laga yaabaa lix ka mid ah in madaxooda uu bannaan yahay. Yacni meesha laga yimid baa lagu leeyahay, qiyam ahaan, horumar ahaan, diiniyan ahaan, isku filaansho, saamayn Turki ayaa lagu lamaaninaya arrintan. Waana wax jira wey. Dalka Turkiga 30 sano, 40 sano ka hor masaajid haddii aad gasho, inkastoo weli ay ku dambayso masaajidda dhalinyarada qaarkood oo kale, laakiin haddana haddaad masjid gasho, waxaa yaraa dadka ku tukanaya.
Muslimiin waa joogtay, waa la tukanayey, waa la cibaadaysanayey, lama oran karo waddanka dhan baa sidaas ah, laakiin haddaa loo badan yahay. Weliba waagaas dhalinyarada arrimahaas uma badnayn, hadda laakiin maasha Allah. Arrinka kale xiisaha leh wuxuu yahay, halkan waxaa idinkaga muuqata gabadha lagu magacaabo Zahra Nuur Ayadamiin. Gabadhan baarlamaanka kusoo biirta, 25 sano ayay jirtaa. Xisbiga AK Party Erdogan bay kasoo gashay. Waxay noqotay gabadha ugu da'da yar ee ka mid noqotay baarlamaanka waddanka Turkiga, baarlamaankii 28aad. 30 sano ka hor, 40 sano ka hor arrintan ma jirta. Maya, gabar xijaaban intay baarlamaanka soo fariisato oo weliba la doorto ma jirin. Marka waxaa laleeyahay waxyaalaha cajiibka ah ee Erdogan uu ku guulaystay ayay ka mid tahay. Arrinka kale wuxuu yahay ninkan siduu u hantay dadka qalbiyadooda. Dhowr sawir baan tusi doonaa. Waa caruur uu la sawiran yahay Erdogan. Hadda ka hor Soomaaliya aan ka warqabnaa markuu tegey, xitaa hadda madaxda Soomaalida ka baratay arrintaas, oo markay ay meel tagaan, haddii ay booqanayaan cisbitaal ama xero qaxooti ama meel dad rayid ay joogaan, ilmay kor u soo qaadaanoo xambaaraan. Ma jiri jirin 2011-kii ka hor. Erdogan markuu tegey magaalada Muqdisho, goobihii uu booqday, ilmo yar ayuu dhabta saartay, soo qabtay. Marka intaan oo hadda muuqaal oo kala duwan waa muuqaalada ay baraha bulshada ku wadaagayaan taageerayaasha Erdogan ee ay arrintan uga dhigayaan inay tahay arrin ninkan uu ku leeyahay dareen iyo qiyam. Sawirka ama muuqaalka ugu dambeeya wuxuu yahay Erdogan oo ka khudbaynaya magaalada Istanbul goor habeen ah ayaa waxaa la leeyahay waxaa si gaar ah u soo jiitay warbaahinta. Dadkan idiin muuqda iftiinka qof kasta gacanta uu ku haysta waa mobile. Qof kasta waxaa la yidhi khudbadaha Erdogan ayuu mobileka ku duubanaya. Yacni taariikhdan iyaysan ku dhaafin. Marka ninkan waa nin la oran karo dadkiisii uu isku dabarita. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, ninkan dadkiisii uu isku dabarita. Waa nin codkar ah, waa nin hadal yaqaan ah, waa nin aqoon diin iyo aqoon maadiya ka dhisan. Waxaa laleeyahay xitaa reer galbeedka waxay qareen ninkani inuu yahay nin yaqaana ololaha doorashada, dadka qalbiyad oo kala soo baxay, khudbadaha uu jeedinayo, hadallada uu jeedinayo, dhanka diintu ka soo gelaya, dhanka wadaniyaddu ka soo gelaya, dhanka wuxuu ka soo gelaya mustaqbalka. Marka waxaa la yidhi arrinta ugu weyn waxay noqotay ee dadka uu ka gaday mustaqbal, mustaqbalka Turkiga gacantaadu ku jira. Aniga ma ahan Erdogana inaa dooratid, adiga mustaqbalkaaga go'aami ayuu dadka ka gaday. Qofka bini aadamkana haddii aad tiraahda mustaqbalkaaga go'aan ka gaar, gacantiisay ku jirtaa. Markaasuu kala dooranaya marka waddada saxda ah iyo waddada qalloocan. Marka dadka ayaa go'aanka iska leh. 28-ka bisha ayaynu sugaynaa. Waa hagaag, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan xiisaha leh, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa, haddii aad horey ugu xirnayn boggeena YouTube-ka, nagu soo bir oo rukumo oo subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan, barta Twitterka HBN Online waad naga heli kartaan. Waxaad kaloo wararkeenna, barnaamijyada, muuqaalo iyo faallooyinba aad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijyada xiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.